Waa banaanbaxa ziyaaradii Allaha u naxariistay sheekhii caalimka ahaa Sheekh Duubweyne, oo ahaa qof u taagan fidinta diinta iyo u khidmeynta, khaliifka ugu horeeyey ee Sheekh Cali Maye. Halkan galabta waxaa ka soo qayb galay ziyaarta culmo-udiin waaweyn, xir mashaayikh fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
لا إله إلا الله هي الكلمة المشرفة التي تناورت القلوب وتطيب بها، وهي سراج القلب ونور القبر. قولوا.
Waxaa goobta ka hadlay culmo udiin ka soo qayb galay ziyaarada.
Ilaahow ziyaarada Duubweyne Ilaahu naga aqbal. Awowahayna Sheekh Xasan Duubweyne siyaaradiisii daafeedaa lagu dhigi jiray, aakaa waa lagu dhigi jiray, haddana caawad waxaa lagu dhigow hayaa Baytul Ammaan Dayniile. Awlaadiisiya waxuu dhalay iyo waxay sii dhaleena aa siyaarada dhigow haayaan, jameecadiisna la jirto. Awsh Xasan Duubweyne iyo ahalkiisii iyo awlaadiisii iyo jameecadiisii waay siyaarada ay kaa geliyow hayaan inshaa Allahu. Banaanbixi iyo waa la wadaa, dhafartina waa ku soo xigtaa haddii Ilaah yiraa inshaa Allahu. Intaas waxa waaye towxiidka uu faafihay kaas le, haddana asagana lagu ziyaarto waaye. Kaas 103 sano aan saan ku wadnay, jiilba ka jiil, jiilba ka jiil. Marka Ilaahay kor ha noogu qaado, hoos Allah nagala yaabo, Allah noo aqbalo, Allah noo ajiibo, Allah noo aqbalo.
Akhwaanka aad u mahadsan yihiin. Galabta halkan waxaa isugu nimid ziyaartii sheekhii weynaa jaliilka ahaa, Sheekh Xasan Duubweyne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka u ziyaadiyo shiikha. Dadkii ka soo qayb galayna ziyaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajarsiiyo. Sheekh Xasan Duubweyne wuxuu ka mid ahaa khulafadii Sheekh Caliyulmisbaax, Sheekh Cali Maye ayuu ka mid ahaa. Weliba waa alkhaliifa alakbar, khaliifka ugu weynaa xirta Sheekh Cali Maye ayuu ahaa Sheekh Xasan Duubweyne. Shiikha waxaa loo diray oo Sheekh Cali Maye u magacaabay in uu gaarsiiyo dariiqada Axmediyada si guud, gaar ahaan saddexdan gobol, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Marka akhwaankiisi halkaas ay u badan yihiin. Galabta ziyaartiisii waxaa lagu dhigaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Dadkii ka soo qayb galay waxaan leenahay: dhibtum wadaaba mashaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilaaha ka ajarsiiyo shiikhan. Ilaahay adkaartii la akhriyey iyo qiraa'ada intaba Ilaaha gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Ziyaada Sheekh Xasan Duubweyne, axadka soo qayb gala, axadka soo qayb gali waa dembigood Allah dhaafo, xawaajtana Allah gudo, siyaartana siyaaro dhexaad Allah ka dhigo, dalkii iyo dibadda duraamadii Allah ka dhigo, heer aakhire heer adduunya tii anfacda Allah ka dhigo. Siyaara Sheekh Xasan Duubweyne, Ilaah waxaan kugu su'aalinaa Sheekh Xasan Duubweyne iyo sheekhiis Sheekh Cali Maya barakadooda dalkeenna inaad ku beesho, dadkeenna inaad ku hanuuniso, xaqa inaad waafajo, xaq darre ilaa noo kori. Sheekh Xasan Duubweyne barakadiisa wixii shuushana waqtiga dhammaan dhimayahana ilow ku caafi, wixii waqtiga dhammaadeen ilow nafta ugu fuuday, qabriga wuxuu ku jira ugu naxariiso.
Xawaa'ijtana Allah ku gudo, ahlu dariiqoo dhan xor Allah ka dhigo, xawaa'ijta Allah gudo, dalkii dibadda duraamada Allah ka dhigo, wixii shushan Allah ku shaafiyo, intii aan ognahay, intaan moognahay, shiiqa barakadiisa Allah nagu cafiyo.
Dii shiikhayni Sheekh Xasan Duubweyne. Sheekh Xasan wuxuu ahay min ajalli lkhulafaa'i lisayidii Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Maye khulafadiis kuwa ugu waaweyn oo ka mid ahay. Wuxuu dhahyey Sheekh Saalax Owdheegle oo qasiida ku tahay khulafada Sheekh Cali Maye, hal qasiida isugu geeyey. Wuxuu ka bilaabay markuu ammaanayo khulafada Sheekh Cali Maye Sheekh Saalax: fakam lahu min khulafaa ka Duubweyne Nuurulhudaa wa Sheekh Xusaan Alamjadiyi ustaadi Ibni Oomaye. Fakam lahu min khulafaa owray imisaa khulafa u sugnaatay Sheekh Cali Maye ka Duubweyne oo kale Nuurulhudaa wa Sheekh Xusaan Alamjadiyi. Sheekh Xusaan Amjad waxaa waa la Sheekh Xusaan Sheekh Cabdi Aadan waaye. Ziyaartan mudday soo socotay, muddo 90 sano ku dhow ayay soo socotay amba dhan. Waxaa sheekhu ku duuga meel yidhaa Haakaw, beledka Daafeed layidhaa yay xagga koonfura ka xigtaa, adiga ilaa 7 kilomitir camal halkaasuu ku duugan yahay sheikhu. Sheekh Xasan Duubeene wuxuu u shiikh ahay Xamar ka bilow ilaa xuduudaha Kenya iyo Itoobiya, Soomaalida degta Xamar ilaa Soomaalida xuduudaha Kenya intuu dhexaysa ayuu u shiikh ahay. Wuxuu u shiikh ahay oo kale Xaaji Cilmi bin Cumar oo la yidhaha Xaaji Cilmi Wardhiigle ku duugana shiikha u ahay. Shiikha Sheekh Calmay wuxuu u diray koonfur, gobollada koonfur waxaa loo diray Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo Gedo ayaa loo diray, gobolladaasaa loo diray. Sheekh Xasan wuxuu yidhi markuu shiikhu ku amray inuu aado gobolladaas, sayidii aniga khulafadaada khaliif walba waxau dirta mau ka dhashay ka soo jeeday, aniga ma ii dirtid dadkan ka dhashay. Wuxuu ray warkayga yeel, Axmediya nuskeed ayaan ku siiyey, warkayga yeel maan kuu dira aad Axmediya nus kale barkeedaan ku siiyey. Saasoo ku aqbala shiikhu shiikhiisa warkiisi. Khaliifka koobaad Xaaji Cilmi waa Xamarow ku duugan yahay. Khulafada kale Afgooye ka bilow ilaa Daafeed kuxuji ilaa Buur kuxuji, Baya Bakool, halkaas ayaa jiraan shiikha khulafadiisii. Waxaan leenahay inta hadda xilqadan taagan waa sheekh khulafadiisii, waxa ka zaa'ida 1% ma dhamma. Alxamdulilaahi, sidaasaan leenahay. Ka soo qaybgalayaasha Axmediyada ah iyo inta arrintan ammaamuday oo ka shaqaysay taabagelisay, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Allah Video Allah Allah Allah. تعاليت يا ذا الملك والعز والبقاء، فما لك أنداد ولا لك أشباه، ومن لا يحيد الآسفون بوجه. الله. الله. وتعالى رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذوا وكيلا.